Daawadayaal, meel waa joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qarankooda kaga imaanaya stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada maanta aan idinhayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Hirshabeelle oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey heshiis ay ku seexdeen magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya waxqabadka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Bakistan. Duhur wanaagsan mar kale, intaasna waxay ahaayeen qodobada warka iyaga ugu dood korona. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey heshiis ay ku kala seexdeen magaalada Baydhabo toddobaadkan gudihiisa, kaasoo laga hadlaya dhinacyada amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho kula hadlay saxaafadda ayaa sheegtay in waxyaaba badan is afgarteen, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed uu ku bogaadinayo waxqabadka ay hayaan.
Oo hal sano u dhammaatay, waana ka muuqataa halkaas sano sida dareenka shacabka iyo muxuu ahay isu tanaasulka iyo waxqabadka iyo isla jaanqaadka Koonfur Galbeed. Xaggana waa kusoo aragnay, muxuu ahay, intana waa ka muuqataa. Ilaahay maaragta idiin ziyaadiyaan leenahay. Runtii mudane madaxweyne, aadan arrintaas maaragta kugu hambalyeynayaa. Sida aad ka warqabtaan, waxaa noo soo dhammaaday shir muhiim ah oo labada maamul goboleed waxqabadkooda iyo mataqaana isku xirkooda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga iyo arrimaha kaleeto dhan aan maaragta kasoo wada hadalnay, si fiican inay noogu soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahay wada shaqayntaas iyo tafaahumkaas waddanka dhammaantiis maamul goboleedyada kaleetana ay insha Allahu tacaala aan gaarsiin doono. Hawshaasna waa ku jirnaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hal sano jirsaday inta uu madaxweynaha ka yahay Koonfur Galbeed ayaa sheegay in waxyaaba badan ay soo qabteen, ka maamul ahaan ay diyaarinayaan qorshooyin badan oo lagu horumarinayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annaga waxaan ka nimid Baydhabo, xaruntii kumeel gaarkeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aad iyo aadaa loo fiicnaa, waddanka waa barwaaqaysnaa, alxamdulilah, Ilaahay waa noo gargaaray, wax dhiba maanan qabin. Saa la socoteen, shir iyaan meesha ku qabannay oo iskaashiga labada dowlad goboleeda oo ku saabsanaa arrimo badan oo development ah oo ugu talagalnay in labada dowlad goboleedba ay ka faa'iidaystaan xiriirkooda amniga, dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga, kulligood ay ku jiraan. Oona ugu muhiimsanaa arrinta Shabeelle iyo fatahaadaha iyo ka faa'iidaysiga webiga Shabeelle. Waxaana nagala soo qayb galay safiiro. Si fiican oo qurux badan oo noogu soo dhammaaday. Madaxweynaha saaxiibkay Waara iyo wasiiradiisana aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inay natiijo fiican ay ka soo baxdo oo wax ku ool ah. Shirka markuu noo soo dhammaaday, haddana Ilaahay mahaddiisa waxaan u soo baxnay shaqo kale iyo shir kale. Suu madaxweynaha sheegay, insha Allah waxaan jecelnahay iskaashigan aan samaynay iyo horumarkan inaan gaarsiino oon bilow fiicanna ay u tahay isku xirka guud ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo dowlad goboleedyada inay noqdaan 2020-ka weji cusub iyo talo cusub iyo midnimo cusub iyo siyaasad cusub oo Soomaaliya waa cusub u dhashay inuu noqdo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa kormeeray qeybo ka mid ah xarumaha ilaha dhaqaalaha dowladda hoose Xamar oo ay ka mid tahay xarunta daddhigista. Waryahayga arrimaha gobolka Nuur Saciid Tahliil ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere ayaa howlo kormeera ku tegay xarunta waaxda dadhigista ee dowladda hoose Xamar, halkaasi uu kusoo dhoweeyey agaasimaha waaxda dadhigista ee dowladda hoose Xamar Mudane Sharmaarka Abuukar Gani. Waxa uuna ka dhageystay warbixino kala duwan oo quseeya sida ay u shaqeyso waaxdani iyo sidoo kale howlaha kala duwan oo ay ugu qidmeynayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ka yimaada gobolada dalka si ay u helaan adeega la xiriira warqadda dhalashada iyo sugnaanta oo ay dowladda hoose Xamar bixiso.
Ugu horeyn, gudoomiye Ibraahim Dheere ayaa booqday howlka cusub oo ay waaxda dadegis ee dowladda hoose Xamar ugu talagashay in dadweynaha sugaya warqadda dhalashada iyo sugnaanta ay helaan goob ay ku nastaan. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir waxa uu kormeer ku tegay qeybaha kala duwan ee ka tirsan waaxda dadegista ee dowladda hoose Xamar, halkaasi oo ay ka jireen mashquul xoogan oo la xiriira shacab aada u tiro badan oo loo qidmeynayay, iyadoo uu gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ku bogaadiyey maamulka iyo howlwadeenada waaxda dadegista ee dowladda hoose Xamar sida ay ugu qidmeynayaan dadweynaha Soomaaliyeed. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere waxa uu kormeer ku tegay bar koontarool oo ku taala wadada Jasiira ee degmada Wadajir, halkaasi oo lagu qaado canshuurta gaadiidka ee dowladda hoose Xamar. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa halkaasi kula kulmay madaxa hogaanka cashuur qaadista ee koontaroolka Jasiira, waxa uuna ka dhageystay warbixino kala duwan oo ku saabsan sida ay ula tacaamulaan gaadiidka kala duwan ee soo gelaya magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxaya. Warbixintaasi kadib waxa uu gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Dheere ku ammaanay sargaal Maxamed Maxamuud Ibraahim Qowsaar sida uu fan oo ay usoo bandhigeen canshuurta kala duwan ee laga qaaday gaadiidka soo gelaya magaalada. Waxa uuna kula dardaarmay degmooyinka gale ee gobolka Banaadir in ay ku daydaan kontaroolkani si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale dardargelinta mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali ayaa ka warbixiyey kormeerkani uu gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ku yimaaday kontaroolka wadada Jasiira ee degmada Wadajir.
Mudana gudoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa soo gaaditaanka shaqo. Waxay inoo tahay noo dhiirigelin, waxay inoo tahay isku tashi. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo gaar ahaan kaaba markhaatiga Jasiiro, asaguna qaadanaya doorkiisa ku aadan canshuur ururinta. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwada degan Wadajir. Cid kastaba waxaan leeyahay waa inay bixiyaan canshuurta si dowladnimada loogu dhiso, sida ama dibudhis ha noqoto ama mushaaraadka dadka shaqaynaya ha noqdaano. Qof kastoo muwaadin ah ha bixiya canshuurta.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka go-an tahay kobcinta dhaqaalaha iyo dardargelinta barnaamijyada kala duwan ee kor loogu qaadaya dib u dhiska magaalada Muqdisho.
Maanta socdaalkeena wuxuu ku saabsanaa korgulid iyo xaqiijin sare u qaadid hanaanka dakhliga maaliyadeed ee gobolka Banaadir, dowladda hoose guud ahaan gobolka Banaadir. Annagoo ka duulayna, waxaa noo suura gashay inaan maanta kormeer aan ku nimaano qaybo ka mid a meelaha ay ka soo xaroodaan ee dakhliga. Waxaan u kuurgalaynay oo aan xaqiijinaynay inaan sare u qaadno dakhliga ka soo xarooda, maadaama la joogo sanad cusub. Waxaan si joogto ah kormeerkeenna uu ahaa doonaa bilahan soo socda, maadaama la gaaray sanadka cusub. Waxaan farayaa saraakiisha quseysa soo xareynta dakhliga inay sii labalaabaan dadaalkooda canshuur si baahiyaha ku aadan shacabka ku nool ee gobolka Banaadir ee loo kaabo.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhig ama munaasabad lagu soo bandhigaya waxqabadka 100-ka maalmood ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waryahayga Axmed Cumar Mooye ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka muddada 100-ka maalmood ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka iyo golaha wasiirada Soomaaliya, guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyadoo halkaas lagu soo bandhigay dib u dhiskii lagu sameeyey qaybo ka tirsan xafiisyada saraakiisha oo muddo 30 sano ah kadib dayactir iyo qalabeen lagu sameeyey, kaas oo lagu dhisay isxilqaan, horumarinta maxaabiista iyo daryeelkooda iyo dib u hagaajinta ciidamada asluubta. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow iyo Xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqool oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in waxyaabo muuqda muddo kooban lagu qabtay, kuna bogaadiyeen taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiishiisa.
Laakiin waxqabadka markaad eegtid ah wax lagu faani karo oo muxuu ahaa yididiilo iyo hami badan in wax badan qabsoomi karaan haddii Mas-uuliyiinta xilalka haya, nin walba meeshuu joogo, sida taliyaha asluubta u istaagay ay u istaagaan, u hagarbaxaan, in muxuu ahaa la gaari karo meesha aan higsanin.
Waxqabadkan aan arkayno, haddii Soomaaliya oo dhan taliyayaasha loo magacaabo ay sida Mahadoo kale noqon lahaayeen, meel fiican bay gaari lahayen. Lakiin waxaan leeyahay ha lagu daydo Mahad Barwaaqa, ha lagu daydo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in halkaasi uu kasii wadi doono shaqada qaranka loogu igmaday.
Waxqabadkeeda dhismo iyo horumarinteeda waxaa qabtay saraakiisha ciidanka asluubta oo farsamooyin badan yaqaano, kaashanaya farsamooyinkoodii ayaa shaqadan qabtay. Waxaad nagu ogtihiin annaga meeshii shaqada ay nooga soo toostay inaan dhab siino oo aan ka soo baxnaad nagu ogaanaysaa.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in xarumo kale oo ciidanka asluubta ay ku dhisi doonaan isxilqaan si xarumaha ciidanka loogu soo celiyo bilicdooda.
Waxaa noo qorshaysan in xarumo badan la dhiso, la soo celiyo oo isxilqaana lagu dhiso. Waxaa lagu dhisay taliska usluubta oo ex control ku yaala, waad arkaysaan haddaad aragtaan, waa talis aada u weyn oo aada u ballaaran oo howl weyn oo lagu shiro leh. Isxilqaan baa lagu dhisay. Hadda waad u jeedtaan xaruntan isxilqaan lagu dhisay. Xarumo kale hadda diyaarsan oo la rabo isxilqaan lagu dhiso.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ayaa qalab isboorti oo dhammaystiran ku wareejisay maamulka iskuulka Maxamuud Xarbi ee Muqdisho, kaas uu soo dhibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waryahaga Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Deeqdan oo isugu jirta qalab isboorti oo noocyo kala duwan ayaa madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ugu talagalay ardayda wax ka barata iskuulka Maxamuud Xarbi oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo qalabkan lagu wareejinayay oo lagu qabtay xarunta safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka safaaradda Jabuuti iyo ardayda wax ka barata iskuulka Maxamuud Xarbi. Doctor Aadan Xasan Aadan, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, ayaa sheegay in qalabkan isboorti uu yahay mid kaafin kara ilaa iyo 10 kooxood oo kala duwan.
Waxay ka kooban tahay qalab ay xidhan karaan kuna ciyaari karaan 10 tiim oo dugsiga ah oo u dhammaystiran dharka iyo kabaha iyo shuraabaadka, qalabkii lagu xidhayay maaragtane shabagii labada maaragtane gool iyo xataa firimbiyadii ama maaragtane siidhigii la afuufayay iyo kubadihii intaba maaragtane waan sidnaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri iyo sidoo kale maamulaha iskuulka Maxamuud Xarbi ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jabuuti qalabkan isboorti oo u gartay ardayda iskuulka Maxamuud Xarbi wax ku barata.
Ka maamul ahaan iyo ka hay-ad ahaan oo iskuulka gacanta ku hayso jamciyadda Direct Aid, waxaan ka mahad celinaynaa madaxweyneheena sharafta leh Ismaaciil Cumar Geele hadiyadda uu ugu talagalay dugsiga Maxamuud Xarbi. Marka Maxamuud Xarbi waa juz ka mid ah, qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka saa daraaddeed safiirka iyo dhammaan wasiirka waan ka guddoonnaa hadiyadii.
Run ahaantii waa hadiyad qaali ah, runtii dee waa hadiyad madaxweyne, waad dareemi kartaan, ma aha wax sahlan. Waxaan rabnaa in iskuulka aan kula dardaaranno in ay si fiican looga faa'iidaysto, in ardada lagu barbaariyo dadkii soo halgamayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii ahaan lahaayeen ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed, in mar walba la weyneeyo.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo gabagabadii munaasabadda hadal kooban ka jeedisay ayaa xustay in dowladda Jabuuti ay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana door muuqda ay ka qaadatay hanaanka dowladnimo ee dalkan uu leeyahay.
Annaga wasaarad ahaan dhalinyarada isboortiga iyo ka wasiir ahaan waxaan ku wada jirnaa guddi 60 guurada munaasabadda loo magacaabay, taasoo lagu astaynayo 60 guuradii xornimada dalka, sidoo kalena dib u curashada 20 jirsatay ee 2000 ee Carta. Sidaas Ayuu u tahay lagama maarmaan, lama iloobaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Maxamuud Xarbi ayaa waxa uu ka mid yahay halgamayaashii u soo dagaalamay madax bannaanida dalka Jabuuti, waxaana lagu magacdaray iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Xarbi oo ka mid ah iskuullada hoostaga wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur ayaa ka codsaday wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya in la dhammaystiro adeegyada uu bixiyo isbitaalka guud ee magaalada Xudur. Wariyahayga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaa inooga soo diray Xudur.
Warbaahinta qaranka ayaa u kurgashay adeegyada bulshada ay ka helaan isbitaalka iyo kuwa aan weli laga hirgelinin. Si aan wax badan uga ogaano, waxaan xafiiskiisa kula kulmay agaasimaha isbitaalka degmada Xudur, Doctor Isaaq Maxamed Nuur Boorow, waxaana wax ka weydiiyey inay dhammaystiran yihiin adeegyada isbitaalka bixiyo.
Runtii isbitaal haddii la adeeg guud marka ma dhamaystirno, laakiin hadda bulshada waliba haysadaana adeeg oo maaraaysado hadda qaybtii oo waliba shaqeysa shaybaarki oo kaleeto oo laka qaabanaya dadka bukaan socodka ama OPD-ga, qaybtii kale waliba shaqeysa ultrasoundka ama raaj ultrasound ka shaqeeya, ultrasoundkaas oo marka horena bulshada isku aruuriday oo contribution sameeyey oo saas la kashanay isbitaalka. Laakiin hadda waliba dareemi karto isbitaalka sidiisba mana haddii markaas qalab lan haysan ama dhakhtarka ama qofkii shaqeeya qalab lan haysan ka adkaadaas iniisu markaas hal deera mana inii qofkan diagnose saxa ku deero. Runtii isbitaalka marka baahidiis marka eeda weynta, laakiin haddana saasata marka adeegna haysada waxyaabaha hadda anka muhiimsan oo isbitaalka tabahayo ama bukaanada badanaa in sheegada safara oo ka bahayo oo qarash badan ku bahayo waliba kuma tahay in sheeg qaybta raajida kumade, qaybtaasna marka waliba isbitaalka male qayb raajo male, taas oo marka dhib badan oo dadka ka dhagan mana gobolka Bakool ama degmada Xudur oo dhib weyn ka sababtoo ah qofkii mana haddii habad hadhoosh oo kaleeto ama haddii qofkii mana tarooma deerto oo kaleeto ama waxyaabaha marka cudurrada bulsho oo kaleeto waliba aan baahan yihiin in qofkan raajo laga sameeyo ama landiro. Marka taasna marka male raajadaas oo gobolka lagu halana. Haddii raajadaas la halo waliba in sheegada dareemane ini uu naftarkaana in sheegada waxyaabo badan ka dhiirina sida mana bukaanada oo qaliimada lan sameeyo oo jabniinka oo kaleeto, kuwa oo taroomada oo kaleeto, kuwa xabada oo kaleeto oo caloolada iyo meelahaas la furo. Marka haddii ma ogaado karto mana qofku meelo ku jarsi ma ogaado karto meelo mana haddii habad hadhoosh mana habadii meelo martay meelo fadhida ma ogaado karto. Laakiin haddii raajadaas la helo taas marka keen fududayd ini oo ada si degdeg ama si fudud marka qaliinka sameyn karto ama bukaanka walan qaban karto.
Isbitaalka degmada Xudur bulshada waxay ka helaan adeeg lacag la'aan ah, waxaana la keenaa bukaano u baahan in baaritaan loogu sameeyo mashiinka raajitada oo aan isbitaalku lahayn. Cali Kukiyow waa bukaan qalin lacag la'aana loogu sameeyey isbitaalka degmada Xudur, wuxuuna warbaahinta u sheegay in marar badan xaalado caafimaad ugu safray magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Maamulka iyo bulshada ayaa codsanaya in isbitaalka loo dhammaystiro qalabka, waxayna si gaara u xuseen in la helo raajada oo baahi weyn loo qabo.
Hatan wali baahdiyan ahaytay sidii lamid eh raajit oo lankigee feer hajabta amba huban jabta amba wal jug edeera xamar laylan qaaday, hatana baahdii ahayti ima ku kabsan raajitadii baahdiyan ahayd.
Jabniinkii may nagaday walka badan oo deegaankii markasta ku dhiyaw en balooyinka inka dambeey may suurmaynba marka nasiib doro nagatay ini lanki jabi lafti jabti toose la ogaado waayo wayba lanki galnayla ka tataadi wayba sidii heer jijabki heer baadiyigi oo kale layla isticmaal yaronkii laku fasad waay.
Isbitaalka ma inka daran dhibaatada inka daran mayo ahaa hornimo in sheegi baa raajinta la'aan taas ayada inka daran laakiin hajabata maalin ala geli diyaarada la saaray xamar lan qaadaha isbitaalka iyada dhanagaas un ku gaabay dowladdan mada walba lan qaaday dowladda may ku codsadaan ilanka kale qusayto bal ku qobada kor muslunga kale anay walaayaha waa lagu qobada raajitada lan sheeno.
Isbitaalkan keliya walagii katan baahanyi way buaha unati hal number 1 erkorna raajiti jarta raajitaas way fadaanaysa dadki maanaa bukaanka dhammaansan intay walin ku gobada dhakhaatiir faylni roogda insha Allah dhakhaatiir kale codsadaan ilaa ka dara maanaa maadaama isbitaalka isbitaal heer gobol nagaday ilaa gobolka Bakool oo dhan maanaa isbitaal shay nagaday.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Aad buu mahadsan yahay wariyayga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Halkaa naga daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadka dibadda, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Bakistan, iyagoo ka wada hadlay xiriirka Bakistan iyo weliba arrimaha gobolka.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Arbacadii shalay la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Shah Mahmood Qureyshi xarunta Qaramada Midoobay. Guterres iyo Qureyshi waxay isweydaarsadeen aragti ku aadan horumarka gobolka iyo sida lagu sheegay warbixin ku saabsan xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xogayaha guud wuxuu mar kale ku celiyey muhiimadda ay leedahay xasiloonida Koonfurta Aasiya iyadoo loo marayo wadahadal siyaasadeed, xal diblomaasiyadeed iyo ixtiraam ku aadan xuquuqda aadanaha. Isagoo ka hadlayay suxufiyiinta kulankaasi kadib, Qureyshi wuxuu xusuustay in golaha ammaanka uu uga hadlay arrinta Kashmiir markii labaad muddo 5 bilood ah Arbacadii shalay, taasoo ku sheegay inay tahay caddeyn cad oo ah in golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay yaqaanaan arrinta Kashmiir iyo ajandaha ay saaran tahay. Waxa uu sheegay in Hindiya ay soo bandhigtay muuqaalo arrintaasi Kashmiir kaga ansanaysa gudaha Kashmiir, isagoo intaas raaciyay inay tahay qalad. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii duhurnimo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa anigoo Cabdiqaadir Shacbi, asxaabtiisto idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.